Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kalfadhiga toddobaad kulankiisa 32aad ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaana shir guddoomiye guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kooramka kulanka ayaa waxa uu ku furmay 145 xildhibaan. Waxaa ugu horeyn xildhibaanada ee akhrinta saddexaad ee marsiiyeen hindisa sharciyeedka amniga shaybaarka Soomaaliya oo horay u soo maray akhrinta koowaad iyo labaad. Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo u codeeyay hindisa sharciyeedka amniga shaybaarka Soomaaliya ayaa waxaa ogolaatay 144 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusay ma jirin. Dhinaca kale xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka sharciga dhismaha hay-adda qaranka ee maareynta deegaanka, waxayna xildhibaanada ay ka doodeen qodobada hindisa sharciyeedkan iyo muhiimadda uu dalka u leeyahay.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, hindise sharciyeedkan waxay wasaaradda deegaanka ka hor akhriday kulanka guud ee Golaha Shacabka taariikhdu markay ahayd Disembar 15-keedii 2025. Intaa kadib waxaa lagu wareejiyey guddiga si waafaqsan qodobka 85aad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka, si guddigu u guto waajibaadkiisa shaqo, kadibna uu warbixinta akhrinta labaad oo qoraala u gudbiyo Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 86aad faqraddiisa koowaad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka. Guddigu intuu ku guda jiray diyaarinta akhrinta labaad wuxuu kulamo wada tashiya la yeeshay wasaaraddii keentay sharcigan oo ka koobnaa 23 qodob. Guddigu wuxuu sameeyey sixitaan isugu jira toosin, erey bixin, qaabayn, wax ka beddel iyo kordhin, sida ku cad shaxda halkan ku lifaaqan oo safka koowaad ay tahay hindise sharciyeedkii xukuumaddu soo gudbisay, iyo ka labaad oo ah wax ka beddelkii guddigu ku sameeyey, iyo ka saddexaad oo ah faahfaahin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa faray guddiga ku shaqada leh hindisa sharciyeedka sharciga dhismaha hay-adda qaran ee maareynta deegaanka inuu soo diyaariyo akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka, dibna uu golaha ugu soo celiyo. Ugu dambeyn xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loo qeybiyey warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka macmiilka danabaysan.
Guddiga waxaan leenahay soo jeedinta nuxurka leh in maaragtay si maaragtay xildhibaanada ay soo jeediyeen si gaara inaad u tixgelisaan, maaragtay aad markaa loo keenaysiin xildhibaanadana wixii maaragtay aad isleedihiin oo shalay waa idin dhaaf ay istiraadaan oo dood u baahdo nidaam aad u maraysiin aad jirteen waana taqaaniin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Marka waxaa lagu wareejiyo guddigii si fiican ayagana hagu soo horbaara degeen soo jeedimahan nuxurka lena hala tixgeliyo.